Dhawaada wararka ugu dambeeyey ee naga soo kala gaaray dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, oo aanu dabcan ku eegi doono dacdarrada haysata ciidamada Maraykanka oo aanu muuqaal idinkaga hayno, Israel oo soo bandhigtay nin basaas ah oo ay sheegeen inuu ka caawiyey khaarijinta Larijani, kaasoo ay dowladda Iiraan lafteedu markii dambe dilkiisa xaqiijisay, sababta yaabka leh ee loo xiray Daaci Bilan iyo arrin ka khusaysa madaxweynaha Soomaaliya, maamulka Trump oo durbo bilaabay inay faraha isku taagtaagaan iyo mid iscasilay, Iiraan oo sheegtay inaanay weli adeegsanin gantaali ugu casirsanaa, iyo Talaabiib oo weli holcaysa, iyo warar kale oo dabcan holac ah. Balse marka hore qadar ii dhah. Waxaa barnaamijkan hirgelisay makhaayadda Mandi Palace Restaurant oo marti sharafta ka dharjisa cunto muunad leh, menus kala duwan iyo madal toolmoon oo aad intaba kaga maqsuudaysid adigoo muta meesha ay ku taallo, oo aad dabcan ciwaanka iyo telefoonkaba shaashadda ka meelacsan karto. Aan ku bilaabay doraad, ciidamada sirdoonka Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay Daaci Bilan oo ka mid ah.